الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, sida aada ugu barateen Star TV maanta oo kale 5 o'clock barnaamijkii muslimiintii reer galbeedka oo aad ka daawo jirteen wakhtiyadan oo kale, maanta waxaa noo balan ah aan ku martiqaadnay barnaamijkan dad culamo ah oo macalimiin ah oo mashaayikh ah oo aan jeclaaday inay igala qeyb galaan barnaamijka oo muslimiintii reer galbeedka. Waxaan ugu hadli doonaa insha Allahu tacaala, aan ku falaqey doonaa saacaddan halkan fadhino mowduuc aada muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool wadamada reer galbeedka. Mowduucaas oo ah qur-aanka iyo dugsiyada caruurta lagu baro qur-aanka iyo kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Taas ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan ka wada hadalno, qof walbana aan dhegeysano insha Allahu tacaala raaligiisa, sida aan ku horumari karno dhibaatooyinka soo wajaha macalimiinta iyo ardayda iyo muxuu ahay familka ka soo wajaha xagga dugsiga iyo khayrka iyo wanaagga ee ka sheegayaan xagga dugsiga. Intaas in ka badan ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan ku falaqeyno jalsada mubaarakada ah insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, intaan waqtiga aan inaan ka faa'iideysana ayaan jeclaan lahay, waxaan ka codsanayaa walaalkeena macalinka Macalin Cumar inuu noo aqriyo, noogu bilaabo aayaad min kalaami illahi subxaanahu wa tacaala. Tafadal Macalin Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Waxaan wada ogsoonahnay walaalayaal, In Qur'aanka uu yahay kalaamullahi subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, uuna yahay shareecada islaamka dadka muslimiinta dhammaan ay ku hanuunaan loo baahan yahay. Saas darteeda waxaan halkan ku martiqaadnay macalimiin xufaad ahlullaahi wa khaasatuhu, sida nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay. Macalimiinta ayaan rajeyneynaa insha allahu tacaala inaan ka faa'iidno maanta, aniga iyo dhammaan inta wada dhegeysanayso. Waxaadna fursad haysataan walaalayaal inaad la soo xiriirtaan macalimiinta oo aada ugu hadashaan shucuurtiina ku aadan caruurtiin qur-aanka ku baranaya dugsiyada. Haddii aad dhaliil aada u qabtaan macalimiinta, iyo haddii aada ugu mahad celinaysaan, iyo haddii wax unba jiraan qalbigaaga wax ku jiro, insha allahu tacaala maanta waxaan rajeyneynaa inaan halkan aan ka wada dhegeysano ee macalimiinta ay xaliyaan. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa midigteeda, Macalin Yuusuf ayaan rajeynayaa insha allahu tacaala inuu hordhac kusoo dhowaado, kadibna Macalin Cumar, kadibna Macalin Cuthmaan kusoo dhawaaw.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa TV-ga Star oo suurto geliyey munaasabadan lagu martigeliyey macalimiinta wax ka dhigta ama waxbarta ardayda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska. Waxaan leeyahay waa dhiirigelin aada siiseen dadka ku howlan gacan ku haynta diinta Islaamka, Qur'aanka, khaasatan barista caruurta wadamadan reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Ingiriiska nasiibka u helay ama ku dhalatay ama yaraan ku yimiday in lagu tarbiyeeyo Qur'aanka Kariimka ah, iyo macalimiintii ku howlaneed inaad fursad siiseen aan idinka mahad celinayaa, waana idinku dhiirigelinayaa inayna tii ugu dambeysay noqonin haddii ay ahayd tii ugu horeysay. Intaas kadib, mowduucu runtii waa mowduuc aada u ballaaran oo muslimiinta iyo reer galbeedka u ahay aasaaskiisii hore. Maxaan ku yidhaahdaa, walaalkeena Sheekh Axmed oo daadihinayana waxaan uga mahad celinaynaa in uu u duway maanta madaaristii Qur'aanka iyo macalimiintii si ay uga faa'iideystaan macalimiinta, ay u gudbiyaan fariinta ku habboon, uga faa'iideystaan waalidiinta oo ay macalimiinta ay ugu soo gudbiyaan dareenka ay ka qabaan habka wax u socdaan ee carruurta wax loo baro, ay ka faa'iideystaan caruurta oo iyaguna ah maaragtay mashiinkii la rabay in la dhaqaajiyo oo wadamadan in laga badbaadiyo dhaqamada kale ka jira, mashiinkii la rabay in loo isticmaalo. Marka intaasoo dhanba waxaan filayaa inay barnaamijka ka faa'iideystaan. Waxaana anigu gaar ahaan aan masalayaa oo aan ka socdaa waayo aragnimadeyduna ay marka laga reebo waayo aragnimadeyda guud oo runtii doodo ka duwan muslimiinta iyo reer galbeedka oo ka duwan xagga Qur'aanka keliya ay aheeday tacliintaydii mataqaanaa oo professionka ahayd oo xagga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah aan ku takhasusay. Haddana tani waa qeyb ka mida waxyaabaha aan gooni ahaan aan anigu u baxsiyey. Marka waa arrin runtii u baahan in laga fikiro, waa arrin runtii u baahan in indhaf wada jir ah oo waalidka iyo caruurta iyo macalimiinta iyo communicationka ama meediyaha Soomaalida, TV-yadu, dhammaanteen inaan gacmaha isugu wada geyno oon maaragtay kasoo saarno wax naga badbaadiya mashaqada ka jirta Islaamka iyo reer galbeedka. Marka aniga waxaan ka ahay macalin iyo maamule madrasada Brixton Hill Islamic Center oo ku taalo galbeedka, koonfurta galbeed ee magaalada London, oo waa meel masjid ah oo aada u ballaaran oo tashiilaad fara badan haysata oo ka duwan maaragtay madraso yar oo ama meel community ama xaafad ama meel ijaara ku jirta. Marka fursaddaas ma hubo in dugsi walba ama malcamad kasta ama madraso kasta ay haysato, laakiin annaga waxaan abuurnaa maaragtay jawi ay waalidka iyo macalinka iyo caruurtuba ay meel dhexe isugu imaan karaan. Waxaana mar walba muhiim ah inaan caruurta gacanta ku qabanno oo ay jeclaadaan meeshay wax ku baranayaan.
Baaraka Allah.
Marka insha Allahu tacaala waa usoo noqon doonaa, laakiin halkaas ayaa dadaalkeenu waxaa waaye in caruurtii Ay jeclaadaan Qur'aanka iyo meelaha lagu barto aan noogu muhiimsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Macalin Cumar oo nagu soo koobayo magaciisa iyo xaafadda uu ka imaaday iyo dugsiga xaafadda ku hayo, insha Allah, si aan waqti ugu faa'iidno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinayaa insha Allah shaqaalaha Star TV oo noo suurtageliyey maanta in insha Allah barnaamijkan oo sida aadka u muhiimka ah in halkan aan kala qeyb qaato. Dhammaan shaqaalaha iyo Star TV aad ay u mahadsan yihiin ayaan leeyahay, iyo macalinkeena Macalin Axmed isagana sidoo kale oo daadi'iyaha barnaamijka, isagana oo fursad noo siiyey in sidoo kale aan ka qeyb qaadano barnaamijkan, iyo dhammaan macalimiinta ila socota aad ay u mahadsan yihiin ayaan leeyahay. Runtii markaan aniga iska hadlo, waxaa magacay la yihahdaa kolley Macalin Cumar, sida macalinka sheekha idin sheegay. Waxaana wax ka dhigaa madrasada Qalam oo runtii dad badan hadday i daawanayaan ay aada u yaqaanaan, oo ku taalo North Westiga Kilburn High Road ay ku taalo. Waana runtii keliya ma ahan madraso, waa madrase iyo masaajid isla socoto. Marka insha Allah waxaana ka socdaa, maadaama barnaamijkan uu quseeyo waxbarashada caruurta, sida qaas ahaan madaarista ka jira wadankan UK, maadaama madrasada aniga aan head teacher aan ka ahay oo muddo ilaa iyo hadda madrasada intay socoto aan u malaynaya ilaa sanad iyo bar. Marka horeyna aan khibrad weyn aan u lahaa dhinaca waxbaridda caruurta iyo qaabkii loo tarbiyeyn lahaa ama diinta Islaamka loo bari lahaa ama Qur-aanka loo xifdisiin lahaa, oo nolosheyda inta badan aan kusoo wada jiray, anigoo marka horeba aan kasoo baxay madrasada Sheekh Cali Suufi, Qur-aanka halkaa kusoo xifdiyey, oo muddana Xamar aan ka ahaa macalin kasoo ahaa. Halkaan markaa imaadena kheyrkii iyo dacwadii madaaristii aan weli ku dhex jiro. Marka waa fursad runtii aada muhiim ii ah inaan ra'yigayga aan ka dhiibto, aan kala qeyb qaato. Marka haddaan wax ka taabto madrasada Qalam, hadda horumarkii ay gaartay runtii wax lasoo koobi kara ma ahan. Waxay socotaa ilaa ay sanad iyo bar hadda laga joogo. Ardayga ugu sareeya wuxuu marayaa hadda ilaa iyo 7 juz Qur-aanka kor ayay ka xifdiyeen, iyo tawxiidkana waa u dhignaa, iyo fiqiga, waxyaabo badan oo diintooda tarbiyada ahna waan barnaa. Marka alxamdulilah runtii arda badan way ka faa'iideen.
Usoo dib dhici doona.
Insha Allah bal barnaamijka kuley kuma sii fogaanaya biidni Illahi tacala. Walaalkii kale ayaan fursad siin doonaa insha Allah inuu asagana ra'yigiis ka dhibto.
Cuthmaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan u mahad celinaya run ahaantii Star TV, dadka shaqaalaha ka ah iyo Sheekh Axmed Suudani, khayr Allah siiyo, oo programka lagu soo dhaweeyey. Ani magacayda Macal Cusmaan ayaa la yiraahdaa. Waxaan ka imid xaafadda Hayes, London, madrase la yiraahdo Alkhayr Islamic Academy oo la asaasay 2011-ka Abriil ayaan gacanta ku hayaa oo aniga asaaskeeda aan lahaa. Alxamdulilah, haddana si fiican u socotaa. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha qaar aan weydiinayo macalimiinta. Walaalkeena iyo macalinkeena Macalin Cuthmaan, waxaan jeclaan lahaa inaan nooga hadashid caruurta Yurub ku nool iyo qaabka ay wax u bara karaan ee tashiilaadka ay u heli karaan, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, su-aashaas haddaan ka jawaabo, caruurta ku nool qurbaha, khaasatan meesha aan ku noolnahay oo London, ani waxay la tahay marka koowaad waa in la helo saddex weji in la helo wey. Saddexda weji waa marka koowaad, waalidka horta waa inuu diyaar yahay in cunugiisa ay ka go-on tahay inuu wax barto. Marka labaad, macalinka laftiisa inuu diyaar u yahay inuu shaqadan qabto. Shaqo culus waaye, waa shaqa u dhib badan, waa shaqo run ahaantii dad badan intay hayn waayeen ay isaga tageen. Inuu diyaar u yahay, deedna jecel yahay haddana shaqada waa inuu jecel yahay macalinka. Midda saddexaad waxaa weeye ardayga laftiisa wax la barayo waa inuu diyaar yahay horta laftiisa. Marka kolley carruurta yarka ayaga hadda lama weydiinayo, laakiin caruurtiina dhalinyaraha noola keena. Marka ayaga laftooda marka waa inuu mataqaanaa dadaalayo. Marka uu leeyahay saddexdaa weji haddaa la helo, ani waxay la tahay caruurta in wax la bari karo oo ay ka aflaxayaan. Caruur badanoo waxaa jira dadka qurbaha jooga ay Qur-aanka xifdisiyeen macalimiinta oo run ahaantii aad iyo aad u dadaalay, waalid dadaalay ayaa jira. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay saddexda waa in la helo. Laakiin dhibaatooyinka jira waxaa weye waalidkii wuxuu ku halaynaa macalinkii, macalinku wuxuu ku halaynaa waalidkii.
Taas waan usoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbayaa Walaalkeen Macalin Yuusuf, sidee aad u aragtaa caruurta Yurub ku nool iyo Qur'aanka waxa ay macnaha ay isdhahayaan? Waxay ku nool yihiin wadan gaalo ah, waxay la tacaamulaan waqtigooda badan, waxay la qaataan dadka ay la qaataan dugsiga, waxaa laga yaabaa inay isbuucii 2 maalin oo 4 saac ay tahay. Marka sidee ay u arkaan ayaga Qur'aanka ardayda? Macna ahmiyad weyn miyay siiyaan mise waxay ka dhigaan wax oo thanawi ah oo shay macnaha aan muhiim aada u lahayn?
Aada u mahadsan tahay, Macalin Axmed. Arrinta caruurta iyo sida ay u fasirtaan dugsiyada lagu barto Qur'aanka waxaad ka garan kartaa sida waddankan u samaysan yahay. Horta ka garan kartaa marka hore, sababta waxaa waaye ilmaha marka ay soo gaaraan 3 sannadood, waxbarashadooda iyo qaabeyntooda waxaa gacanta ku haysa dowladda, dowladaha reer galbeedka gacanta ku haya, khaasatan waddankan ku noolnahay. 3 sano waxbarasho qorshaysan iyo saacado qorshaysan ay dowladda ugu tala gashay cunuga. Kadibna wuxuu noqonaa markuu 4 sano gaaro full time wax la yidhaaho noqonaa, oo maalinta saacadaha ugu badan la haysanayo oo iskuul aadayo. Kadibna intaas ka dambeysana wuxuu leeyahay activities kale, amba waxay jecel yihiin inay ku ciyaaraan, amba games amba TV iyo waxaasoo dhan ay leeyihiin. Marka haddii aad ka fiiriso aragtida cunuga iyo Qur'aanka, cunuga deegaanka wuxuu u baray ama environmentga wuxuu u baray inuu Qur'aanku secondary yahay. Secondary waxaan ka wadaa inuuna ahayn waxyaabaha muhiimadda koowaad ah ee uu yahay wax ay dadka uu ka soo jeedo ee dhaqankooda ka mid ah oo waalidka iyo macalimiintu ay wataan, bacdama aan wadanku la wadin oo aan wadanku uunan lahayn, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabaha lagu baraarujiyo caruurta inayna ku jira, maadaama ayna ku jirin diinta Islaamku ayna ku jirin. Cunuga marka wuxuu u arkaa wax pressure ahoo dheeraadahoo waalidka iyo macalimiintu wataan, oo u arkaa haddii aan fikirkaas dhinaca kale loo roginna waa caqabad haysata caruurta, oo waxay u baahan tahay inkastoo aanayna su-aashu saas usii ballaarnayn, in cunugii uu jeclaado madaaristii iyo masaajidii uu jeclaado, oo uu waalidkii inta aynan ka maanta dugsiyaa leedaha dhihin oo isagu inuu soo kaco lagu abuuro caqli sidaas in la keenaa loo baahan yahay.
Baaraka Allah. Nacam, baaraka Allah fiik. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala Macalin Cumar. Sida uu ka dhawaajiyey Macalin Yuusuf, caruurta waxay ka dhigtaan Qur'aanka shayga labaad, macnaha important uma ahan. Sidee aan ku gaarsii karnaa caruurteena aan Qur'aanka aan barayno guriga marka ay joogaan inay ku fikiraan inay dugsi leeyihiin, inay ku fikiraan waqtigooda markii la gaaro inay ayaga hooyada amba aabbaha ay ka dalbaan, ay dhahaan waqtigii dugsiga ayaa la gaaray, dugsiga ayaan jecelnahne, Qur'aanka inaan barana ayaan jecelnahne? Qaabkee as dhihi kartaa waa lagu gaari karaa wadadaas?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii qaabkaas waa la gaari karaa. Waxaana lagu gaari karaa horta macalinka iyo waalidka horta wada shaqeyn fiican inay ka dhexeyso, inay wada shaqeeyaan. Cunuga maalin walba behaviorkiisuu yahay, Qur-aanka markuu madrasada joogo inuu ka baxay in kale. Horta waalidka iyo macalinka waa in mar walba contact fiican ay leeyihiin, ay wada shaqeynayaan. Midda kale, sida walaalkeena uu sheegay Sheekh Cusmaan, macalinka naftirkiisa waa macalin keliya inuusan noqon ku xisaabtamay keliya bes dana gaara ama meesha inuu shaqo keliya u yimid, laakiin ay tahay arrintan arrin Ilaahay agtiisana laiska weydiin doono oo mas-uuliyad weyn ay tahay. Horta macalinka in taas uu dareensan yahay oo arrintan arrin aysan ahayn keliya wax xirfad ama shaqo yar oo macalinka waqti yar meel ka qabana inaysan ahayn, oo macalinka inay ka go-an tahay ardadan in tarbiyeeyo, diinta Islaamka aada u baro, Qur-aanka Ilaahayna say ku xifdin lahaayeen ay ku baran lahaayeen, inuu macalinka horta ay ka go-an tahay. Taas haddii la helo, waxaan isleeyahay ardaygana wuu dadaalayaa. Laakiin haddii macalinkii dhinaciisa ay liidasho ka jirto, dhinaca waalidkana cunuga keliya madrasada iga gey ay tahay, laakiin uusan ogeyn waalidkii muhiimadda cunuga Qur-aankaas uu barnaa ama xifdina ay leedahay, ama dan ka lahayn, ama muhiimad ka siinaya dhinaca iskuulaadka ama howlo kale ilmihii lagu mashquulinayo ama tuition meelo kale busy looga dhigayo, cunugaas ma arkayo in barashadaas Qur-aanka ay waxweyn tahay. Laakiin hadduu ka dareemo waalidkii in Qur-aanka barashadiisa ay aada u fiican tahay, mar walba kula dadaalayo, guriga marka la joogo Qur-aankii akhri, casharkii lagu soo siiyey maanta ma ka baxday, macalinkii la soo xiriirayo, macalinkiina hami u leeyahay cunugan inuu Qur-aanka Ilaahay xifdiyo oo Ilaahay ugu dhowaado hadday ka go-an tahay, waxaan leeyahay in la heli doono ilmo Ilaahay Qur-aankiisa xambaarsan oo mustaqbal fiican leh in la heli doono insha Allah. Halkaasaan ku gudbay.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala anigoo ka Ka qaad su-aashaas aan hore aan ugu soconayno. Waxaan ogsoonahnay dugsiyada Yurub waxaa jirta dhibaatooyin badan ayaa macalimiinta soo wajahda, caqabaad badan ayaa soo wajahda macalimiinta. Caqabaadka soo wajahda, gaar ahaan haddii aan ku bilaabno macalimiinta, waan ogsoonahay macalimiinta caqabaad ayaa soo wajahayso, caruurta sidoo kale caqabaad ayaa soo wajahaysa, waalidiinta sidoo kale. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala Macal Cuthmaan experiencekiisa inaan ugu faa'iideysano caqabaadka soo wajahi karo macalimiinta iyo kuwii soo wajahayba hore ugu soo wajahay inuu nooga hadlo insha Allahu tacaala.
Jazaak Allahu khayr jaza, Sheekh Axmed. Caqabadaha haddaan ka hadlo, midda ugu daran oo run ahaantii macalimiinta haysto haddaan ka hadlo, waqti waa iska gaaban yahay, waxa weeye xagga dhaqaalaha. Xagga dhaqaalaha waa arrin run ahaantii aad iyo aad lafadhabar u ah waxbarasho kasta. Waxbarasho kasta haddaynay dhaqaalo lahayn ma soconayso. Marka waxa weeye macalimiinta qurbaha joogo, khaasatan kuwa London ani ila joogo, waxyaalaha ugu daran oy ka carareen waxaa ka mid ah dhaqaalo la-aan. Waalidkii run ahaantii umaba arkaba qur'aankan in lacag lagu bixiyo. Qur'aankan aniga run ahaantii macalin haddaan nahay, waalidku kama gadan karo, qur'aankani waa free. Laakiin waxaan raba waxa weeye, anigu Macal Cusmaan ahaan timekiin xamaali ku geli lahaa ama bas ku geli lahaa ama security ku geli lahaa, waalidka Soomaaliya inay yidhaahdaan ama macalimiinta kale oo meel kasi jooga yidhaahdaan, annagaa qabna kafaalahaada, fariiso. Sidii macalinkeena Soomaali loo xushmeyn jiray, waan ognahay macalinkeena Soomaali yacni gabar baa lagu dari jiray, wax kale iska daaya, gabar baa lagu dari jiray. Waxaa la dhihi jiray, noo fariiso, annagaa dhaqaale ku siinayno, gabar baan ku siinaynaa, fariiso. Macalinka ciddaasuu ka tirsan kama guuri jiro. Run ahaantii aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan u arkaa meeshan ayaa owlaa u ah in macalinka la fariisiiyo oo wax la siiyo. Markaan dhibaatada ugu daran oo arkay waxaa weeye, caqabadaha ugu weyn waxaa weeye macalimiintii qualitygii lahaa, macalimiintii wax bari jiray oo macalinkiina Soomaaliya 100-ka cunug u fadhiyeen u dhikimay oo la mid ah, macalinkaas bus driver noqday, security buu noqday, clean uu noqday, wuxuu noqday taxi driver. Wuxuu ku leeyahay, haddaan anigu aan u fariisto caruur ummadda Soomaaliyeed waxba ima siinayaan. Waxa weeye sheekhan aada u garanayo, aada u wanaagsan, 30 cunug buu meel ku hayay. 30-ka cunug ayuu run ahaantii ka tagay. Waa ii yimid, wuxuu u yidhi, Macal Cusmaanow, waxaad yeelaysaa bal 30-ka cunug kaali dugsa u qabo. Maxaa ugu tagtaan yidhi. Waxaan ugu tagay, u yidhi, ani waxaan ugu tagay 20 pound baa laysiiyaa, markaasaa 20-kii laygu soo dhibaa, uu yidhi. Saas awgeed bus driver noqday. Sheekh Axmed, ilaa baan kugu dhaarshay, miyuusan beerka ku xanuuneynin?
Haddii aan kaa dhex galo, waalidiinta macalimiinta waxay ku qabsadaan lacag waan ku bixinaa. Dugsi Soomaali markaan joognay waxaan ogsoonahay macalimiinta safar badan ayay lahaayeen. Waxaa laga yaabaa 50% inaysan lacag bixi jirin ardayda. Hadda lacagta waan wada bixinaa, caruurtii ma aan ka aragno wax horumar la dhahayo. Waxaan arkaynaa inuu jus Cama, jus Tabaarak, haddii ka u bataba boqolkiiba ardayda halkaa joogta 90% ma dhaafayaan juska Qad Samacale ama Mujaadala ma dhaafayaan. Taa ayaa idin lagu haystaa macalimiin haddii aad tihiin. Taa maxaad ugu jawaabi lahayd?
Taa Ayada waxaan ugu jawaabayaa, horta runta lama diido, waxbaa ka jira arrintaas ayada. Run ahaantii macalimiin noocaasa waa tuban yihiin oo guryaha tago oo madarsooyin qaarkood jooga, laakiin ani weli waxaan u tiirinaya ummadda Soomaaliyeed. Oo see baan ugu tiirinaya? Waxaan ugu tiirinaya waxaa weeye, waalidkan wuxuu rabaa inuu 5 pound bixiyo, macalinka uu siiyo 5 pound. 5 pound markii lagu dhufto 4 week waa 20 pound bishii. Wuxuu rabaa 20 pound macalinkan inuu siiyo. Macalinkiin garan jirno Soomaaliyeed run ahaantii kaama yeelay 5 pound meel aan u fadhiisanaya. Marka macalin aan u bixiyaa jira top up, top up aan u bixi, macalin aan u bixiyaa jira top up. Ummadda Soomaaliya kule waa la fahmayaan. Waxa weeye macalinkan shaqo kaluu haystaa, full time buu haystaa, 2 saac buu kuu imaadayaa. Labadaas saacadood wuxuu rabaa lacag yar uu ku kordhiso ayuu rabaa. Saas awgeed wuu kaa qaadanaya. Taas iyadaa marka ma ummadii baa qalad iskale mise macalinkaana iskale? Marka ani waxaan qabaa, war macalimiintii qualitygii lahaa way ka tageen dugsiyaashii ummadda Soomaaliyeed. Aniga Cusmaan ahaan waxaan arkaa yani macalin la-aanta inay crisis taan u arkaa run ahaantii, oo macalinkii diyaarka ahaa oo Ilaahay siduu Sheekh Cumar u sheegay, khayr Allah siiye, wixii aanan lacag bis u fiirinaynin Oo dee ikhlaas u niyoonayo sidii macalinkeena ku soo saari lahaa. Ummadda Soomaaliya waxay yidhaahdeen ninkani waa qaaliye, waxa ii dhaamo ano cunugayda laba 5 pound ka dhiibo, laakiin tuition ka dhiibo. Tuitionka wuxuu bixinayaa £150. Markaan Sheekh Axmed arrinta ayaan daa weydiisay, run ahaantii waa arrin crisis ani u arkaa. Hal qisan ku diri adoo iga raalli ah. Hooyan waa u tagnay, xaafad baan ugu tagnay, xaafadayda aniga ka dheer. Waan run ahaantii maamadii dhalinyaray lahayd, dhalinyaradii baan kaali ii wacdiyaan, waan wacdinay. Waxay tiri wiil mid gaal farayn buu leeyahay, caddaan baa gurigu joogto, midna khamri uu cabayaa. Markaasaa markaan wacdinay aan ku idhi, markaan dhamayn carruurtu way dhegeysteen. Waxaan ku idhi, adigu maxaa santay leedahay? Waxay igu tiri Nairobi baan ka dhistay guri $66,000 ah. Maxaa kaa soo galan ku idhi. Waxay igu tiri 3 bilood baa waxaa iga soo galay krela iga soo diray oo haddiyaa ku jiro, waxaa ku jira igu tiri qaraabo dad walaale ah. Waxaan ku idhi walaashay, caruurtan wiilkan maadaa gaal friend soo qabsa dhahay mise saa soo qabsaday? Kan maadaa khamrada cab dhahay mise adaa saa soo qabsaday? Ani Cusmaan ahaan waxaan u arkay adaa dhahay. Saas awgeed waxay ahayd inaad malcaamado geysid, inaad laba malcaamad weliba geysid. Waa aad bay ay ma taqaannaa u yihiin raqiis, lacag badan maaha. Gaari bay leedahay. Waxay tiri gaarigaygu anigu de shaqan ku aadaa. Markaan ummaddan ani waxaan u arkaa arrin dhib ah oo lagu jiro, laakiin aan la danaynin.
Waalidkii macalimiintaba waa dhaliil badan loo hayaa. Waxaan u wareegsanayaa Macalin Yuusuf. Waxaan ogsoonahnay macalimiinta iyo ardayda dhibka kala haysto waxa ugu horeeyo communication xumada. Macnaha ardayda waxay ku hadlayaan luqa Ingiriisiga ku hadlayaan, macalimiinta waxaa laga yaabaa inay Soomaali ka imaadeen, luqadda sidaas u garanayn. Fahmi daradaas ka dhexaysa ma la dhihi karaa ardayda dhib weyn ayay u geysatay, gadaal ayay u jiiday, waxyaabaha dhibka ku haaya aysan Qur-aanka u baranayn ayay asaasi u tahay, ma la dhihi karaa?
Khayr Allah ku siiyo. Waa arrin muhiima, waa arrin mar maskaxdeyda ka guuxaysay. Waxaan aniga mushkiladda waxaan kusoo koobayaa saddex qaybood. Macalimiinta Soomaalida majority intooda badan haddaan idhaahdo waxaa waaye traditional teachers waxa la dhaho, oo aan mathalan Qur-aanka waa yaqaaniin, khayr Allaha siiyo, si fiicanay weliba u yaqaaniin, oo haddaad Ramadaanka aad survey samayso masjidada jaamica ahoo lagu dukado tahajudaadka, inta badan Soomaaliya wada imaamo ka ah, Qur-aanka la yaqaanaa. Laakiin sida aad sheegtay waxaa jira waxa ay dhahaan communication barrier. Communication barrier waxaa waaye luqadda aad ka hadlayso. Cunugii waxaa wax lagu fahamsiin karaa luqadda Ingiriiska. Qur-aanka in Ingiriis lagu qorayo macnuhu ma aha, laakiin waxa aad ka rabto iyo waxaad u dirsatay iyo adigaba saad ula macaamili lahayd waxaa lagaga baahan yahay inaad safgaranaysiin. Aaday important u tahay. Marka waxay iskaashaday waalidkiioo daalan oo ku daalan shantii cishoo kale inuu la sii cararayo, marna tuition marna iskuol, oo week dayskii markuu iskuulka ka keeno dugsigii lasoo maraya ama ku riixaya, oo uu secondary ahoo cunugiioo daalan oo saakoo dhan la haystay, iyo waalidkiioo daalan oo isaga laftiisu economicallyna daalan, maskaxahana daalan, iyo caruurtii laftoodoo daalan inay kusoo aadaan waqtigii madrasada. Ilaan cunug saakay 9 o'clock school galay ee 4 o'clock ka soo baxay ee 5 madrase la geeyey, waa garan kartaa waxa uu qaadi karo.
Nacam.
Markaasna weliba lasii kulmay macalin traditional ah oo ka filanayo cunugu inuu ama gacanta ka shumayo ama wax u dhow u sameeyo ama ixtiraamo ama 100% uu dhegeysto uu ka sugo cunugii, uuna ka keensan karin welcome, maxaan ku raha, give high five inta ka bilaabo cunugii, uunan horta marka ugu horeysa uunan u gedi karin meel uu fan iyo waxbarasho isula yimiday. Waalidiinta daalan waxaan ka wadaa horta hal xigmadaan rabaa inaan maanta laga faa'iideysto. Anigana ma ihi kii yiri. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyahay man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiini. Bal fiiri, ma annagaa ka xigmo badan rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi? Haddii uunan nasiib ka haysanin fahamka diinta, Ilaahay khayr lama doonin qofkaas. Marka adiga haddaad tuition kala daba roorto oo aad haddana top up teacher kala daba roorto, laakiin adan maskaxdiisa furaheedii raadinin, ilaan haddii maskaxdu waxay ku furantaa alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Annaga ma dhahayno, Allah subxaanahu wa tacaala yiri. Meeshi furuhu jiray waxay ahayd lama arkin cunug Qur'aanka ku fiican oo waxbarashada kale ku liita. Idinkana keena haddaad aragtiin, haddaad saddex cunug dhashay oo cunug kamiduhu Qur'aanka si fiican u baranayo, fiiri haddana, maxaan ku irahda, iskuulkiisa duruustiisa fiiri.
Xikmaddaas waxaa ka dambaysa ah man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Marka waalidkuna inay meeshaas ka doonaan.
Laakiin soo meesha kuma jirto man yurid illahu bihi khayran yufiqu fi ddiini in macalimiinta ay dadaalaan, waalidkana ay dadaalaan, khayrkaas si loo helo?
Ha, macalimiinta waxaan
Laakiin haddii la yihahdo Ilaahay khayr ka sugayna kaliya, anagana waan
macalimiinta waxay u baahan yihiin in aynan dhihin aniga amba macalimaan noqonaa, meelaan fadhiisanaa, qur'aankaan aqaanaa, ma ku filna. Systemka waddankan wuxuu u baahan yahay inaad taqaano ilmaha waddankan sida loola mucaamilo. Academics lagu bartaa jira, colleges lagu bartaa jira, the way of teaching waa kaas.
taa waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala course.
Waxay u baahan tahay luqaddii sidoo kale, sidai su-aashu ku saabsaneed, luqaddii inuu macalinku improvement ku sameeyo si cunuga communicationkiisa loo controlo.
Ha, baaraka taa waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, macalimiinta in loo furo course loo furo iyo in ka badan. Macalin Cuthmaan, macalin Cumar, waxaan weydiin lahay, waxaan aragnaa arday badan oo Yurub iyo Maraykan ku nool, bal ka qayb gala competitionada wadamanka Carabta lagu qabta, halkan ka taga oo aada qur-aanka ugu bartay, Yurub qur-aanka ugu bartay. Maxaad is dhihi kartaa dadka way ku gaareen habkaas ay qur-aankay ku barteen ayagoo ku nool wadankan, laga yaabo in waqti yar qur-aanka ay helayaan? Sidee ku gaareen aad is dhihi kartaa oo waa lagu gaari karaa dadkan aad ugu faa'iideynaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrintaas runtii horta waa la gaari karaa. Waa qodobka aan rabay weliba in aada uga hadlo. Runtii waalidiin badan ama macalimiin badan ayaa waxaa ka dhaadhacsan ardada qurbaha jooga ama UK ama Yurubta ku nool in qur-aanka aan xifdin karinba.
Naam.
Runtii ra'yigaasna arrin aada qalad u ah waaye. Marka wayna xifdin karaan qur-aanka Ilaahay, way baran karaan. Waxay ku xiran tahay macalinka dadaalkiisa, sida hore aan u sheegay, iyo waalidka iyo say u wada shaqeeyaan. Runtii ardada inta xise ay soo galayaan haddii loo kordhiyo, hadda ardada anaga aan hayno oo kale sanad iyo bar ayaan wadnaa. Ardayga hadda ugu sareeya wuxuu marayaa oo farta looga soo bilaabo ilaa 7 jus, 8 jus way xifdiyeen. Waxyaabaha aan ku horumarinayna waxaa ka mid ah competitionadaas. Runtii waxyaabaha qur-aanka Ilaahay lagu xifdiyo, ilmaha in musaabaqa loo qabto, oo haddana haddii la yirahdo 5 jus sanadkan haddaad dhamaysid pricekaasaa leedahay noocaas, ama waxaaba aan kuu gudbin doonaa inaad kala qayb qaadatid competition ama ka dhaca xataa gudaha way ka dhacaan, keliya ma ahan Carabta keliya in loo diro. Halkan xataa waxaa jiro musaabaqooyin oo sanad walba uu ka dhaco. Ardaydeedana runtii way ka qayb qaateen. September walbaa la qabtaa. Waxaa ka mid ah Right Start Quran Competition ayaa la yidhahdaa oo ku qabtaan Hilton Hotel lagu qabtaa sanad walba September oo London uu ka dhacaa. Runtii arda badan waa geynay hadda.
Qaabkay ku gaareen dadka is dhihi kartaa ardada oo hal sano ku xifdiyey intaa jus ku xifdiyey?
Ardada marka ardada geynay marka alxamdulilah runtii waxay gelisay hami weyn qur-aanka Ilaahay. Marka hore waxaa laga yaaba wax layska tago oo layska dhegeysto oo culture ay u fahansanaayeen oo waxweyn ahayn, laakiin markay arkeen arda badan inay competition kala qayb qaadanayaan oo price fiican, runtii ilaa iyo qarash fiican way ku bixiyaan, ilaa £60,000 camal way ku qarash gareeyaan sanad walbo. Marka ardayga qur-aanka koowaad oo kale haddaad dhamaysaan, waxaan dhahnay ilaa 2 san waa ku xifdin kartaan, price waxaad qaadanaysaa warqadayba ku qoran tahay. Markay arkeen ma intaas price la igu siinaya qur-aanka inaan daa xifdiyo, haa, qaar badanaaba go-aan ku qaatay qur-aanka inay xifdiyaan.
Naam.
Toban iyo dhowr kun baan ku qaadanay, haa, waxay ku leeyihiin waa maasha Allah, waa lacag aad u badan inaa u tartamo waay. Haddaad 5 jus dhamaysid oo kale 1000 baanaa leedahay, haddaad 10kii dhamaysid oo kale 3000. Waxyaabaha loogu talagalay qodobadii inaan u soo bandhignay u sheegnay ilmihii.
Baaraka Allah,
Marka waxay u noqotay dhiirigelin, arda badanna way ka qayb qaadatay. Hadda sanadkan waxaan rajeynaya insha Allah Septemberta soo socoto in arda badan oo madrasada Qalam dhigtaan ama meelo kale aan gaarsiiyo insha Allah oo say uga qayb qaataan.
insha Allah
Waxyaabaha runtii waxayna ka mid tahay ilmaha qur-aanka lagu xifdisiin karo musaabaqooyinkaas iyo competitionadaas.
khayrka, baaraka Allah fiik. Waxaan sidoo kale macalinkan Macalin Cuthmaan kusoo wajahaynaa su-aal ku aadan xagga diiniga qur-aanka. Waxaan ogsoonaha dugsiyada qur-aankana waa la baraa, diintana waa la baraa. Caruurta ma is dhihi kartaa intaa way xifdi karaan, macnaha inay diintii, tawxiidkii la baro, fiqhigii la baro, qur-aankii la bara saacadahaas gudaheeda in waktiga mathalan ay is dhihi kartaa?
Run ahaantii waa isdhihi karaa, waa la bari karaa, yani culuum islaamka kale. Kolley ani madrasada Alkhayr Islamic Academy aan ka yimid. Waxaan suubinaa maalin dhan baan u daynay Islamic studieska keliya. Maalintaas ayadaa cunuga wax kale ma qabanayo.
Halka cunug imis maalina soo gelaya marka?
Wuxuu soo galaa 2 maalmood.
2 maalin, hal maalin qur-aanka la baraa, hal maalina waxaa la baraa Islamic study.
Ha, hal maalin qur-aanka la baray, hal maalin Islamic studieska. Marka halkaas Islamic studieskaas waa 3 hours. Macalinkii waa u meerinayay, waa ka daba akrinaya, waa xifdinayaa.
Marka Englishna waa uu qoran yahay, lan cunugii waxaa loo baahan yahay, wuxuu walaalkeen Sheekh Yuusuf ka dhawaajiyey, waa inuu ku fahmo oo cunugii waxaa loo dhigay inuu fahmo. Arrintaas iyada waa point aan aad ugu taageersanay Sheekh Yuusuf run ahaantii. Cunugii markuu akhriyo xadiidka uu fahmo, macnihiisana waa inuu fahmo. Markaan marka imtixaanka laga qaadayo, imtixaanka waxaa looga qaadayaa xadiidka laftiisa iyo micnihiisa baa looga qaadaya imtixaanka. Markaan laakiin haddaan la dhaha caruurtii waxaa lagu shubayaa Qur'aan keliya, lafteeda run ahaantii waa laga fiican yahay. Oo run ahaantii waxaa loo baahan yahay cunugii inuu Islamic studies, saad sheegtay Sheekh Axmed, aad iyo aad loogu badiyo, oo weliba aad loogu badiyo xagga salaada oo kale, tarbiyadda guud. Waxyaalaha ninka walaalka waxaa la yidhi wuxuu kaaga fiican yahay waa looga daydaa. Waxyaalaha hadda nimanka Bakistaanka aad iyo aad nooga fiican yahin waxaa ka mid ah, yani xoogga ma saaraan Qur-aanku, ayagu waxay saarayaan Islamic studies. Waxaad arkaysaa cunugii ducadan akhrinayo, ducaankan kala dhamaynayo, xadiidkan akhrinayo. Run ahaantii caruur badanna way ku degeen, laakiin ayagana xooga waxay dayaceen dhankii Qur-aankii bay dayaceen.
Qur-aanka xifdiisa.
Ha, aaday u dayaceen. Marka wixii marka in laga dhigo yani diin mutawasit waay, wixii dhexdhexaad in laga dhigo oo caruurtii Qur-aankiina la baro, Islamic studies ama hadhow markuu soo baxa, qaarkood waxaa jira Qur-aankaan xifdin karin oo ay dhib ku tahay. Markaan kuwa kale hadday soo baxaan, waxay ogyihiin axaadiiska la xifdiyey, Qur-aankii baa la xifdiyey. Marka tan kaloon ku daraya waxa weeye, horta macalinku laftiisu waxaan waa inuu u niyoodo inuu diin gudbinayo, taasaa muhiima. Ani hadda markaan ummadda Soomaali leeyahay war macalinka quality-ga la imaado, waxaan rabaa macalinka laftiisu inuusan lacag bis fiirsanin. Run ahaantii macalimiin fara badan waxaa jira lacag fiirsanayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in waxaanaad dhigayso waa diin, cibaado inaad u niyootid, dhanka kalena aad caruurta bartid diinta Islaamka.
Waa ku mahadsan tahay alakh macalin Yuusuf. Wuxuu ka dhawaajiyey macalimiinta inay u baahan yihiin inay ka gudbaan qaabkii Soomaaliya wax loogu bari jiray oo traditional wayga ahay, ay u baahan yihiin macalimiinta wadankan ku nool sidai qaabka ardayda ay ula tacaamulaan, weygaasi ula tacaamulaan. Maxaad is dhihi kartaa waa lagu bedeli karaa macnaa qaabkaas koorsooyinka loo furayo inay qaabkee u heli karaan? Ma sameysan xiriir, ma ku tala jirtiin inaad xiriir la sameysaan macalimiinta oo aad London macalimiin ka ah, inaad course iyo waxaas camal ma ku tala jirtiin?
Aada u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta cunuga markuu kuu yimaado wuxuu u baahan yahay, inkastoo 2 saacadood dugsiyada sidaan hadda ka maqlayo macalimiinta khayr Allah siiye maanta ee la joogta TV-ga, inay saacado kooban oo 2 saacadood maalintii ah ay qabtaan.
Adiga imis saaca siisaan ardayda?
Annaga waxaan uga duwannahay week endiga waxaan qabanaa full time wax la yidhaahdo. Maalinta Sabtida iyo Axadda, labada maalmood waxaan qabanaa 10 o'clock ama 4 saac oo subaxnimo dugsiga la keenaa masjidka caruurta, 4 o'clockna waa laga saaraa. Macnaha waxaa kuu cad inay 6 saacadood oo xiriira ay joogaan masjidka. Waxaa 6daas saacadood looga faa'iideystaa inay marka ugu horeysa, saacadaha ugu horeeya duhurka ka horeeya, ay Qur'aankii la baro, duhurkii ay masjidka ku dukadaan oo ay jamaaco ku dukadaan duhurka, ay bacda duhur ay qadeeyaan oo ay backlanjigooda intay si communal ama si guud isu hareera fariistaan, ay qadeeyaan, meeshaas ku qadeeyaan, saacad break iyo qadaha qaataan, kadibna ay usoo laabtaan waxbarashada qeybteedii dambe. Oo haddii saaki Qur'aankii xifdiskiisa laga hadlayay, qeybta dambe laga hadlo in mathalan si Qur'aankii lasoo dhaafay auna u dhumin, subaca oo kale aayad cunugba laga dhegeysto, aayad ama suurad laga dhegeysto, la wareejiyo Qur'aankii lasoo dhaafay si uuna u dhumin gelinka dambe oo Saturdayda. Sundayda subaxnimada sidaasoo kale waxaa laga dhegeystaa revision cunug walba loogu diro buug ay leeyihiin progress book. Sida markaan leeyahay habka waddankan wax looga barto, waddankan waxaa wax looga bartaa waxbaa la qoraa, lama hadlo kaliya. Cunuga waxaad bartana waa la sheegaa si waalidku u akhriyo, cunuguna oo uu xisaabtamo sow dugsiga ku ahay akhlaaqdiisa waa la qoraa si waalidkii uu ula tago oo la yidhahdo: maanta dugsiga maxaad macalinka saa ugu samaysay, maxaad caruurta ugu qaylisay, maxaa musqusha u qaribtay, maxaad masjidka waxaa uga hadlaysay ama meesha wax lagu baranayo, maxaad buuggaa hebela uga tagtay guriga, maxaa qalin la-aan u socotay? Waxaasoo dhan oo report buugay ku qoran yihiin oo guriga cunuga la aadaya. Marka waa systemkaan isticmaalno. Axadda marka cunugu wuxuu la imaanayaa revisionkii buuggiisa wiiga hore lagu qoray, saddex suurad, afar suurad oo lasoo dhaafay, inuu ka baxo subaxnimada Axadda. Wiilasha marka waxay leeyihiin subaxnimada Axadda 2 wiig oo u dambeysa bil walba Maalinna waxaa le wiilasha 10 sano da-doodu ka yartaha football club leh oo laga saa lagu qaado baabuur oo la geeyo meelay kubadda ku ciyaaraan oo lagu soo hayo 2 saacadood, lagu soo celiyo haddana masjidkii. Waxay ku helayaan inuu football aado cunugu inuu commitment uu sameeyey oo ku baasay wax kastoo akhlaaqdu kow ka tahay. Isla markaasna warqadaa la siinayaa Saturdayda, la leeyahay cunugaagu diin qur-aankii iyo aadaabtii waa ku guulaystay inuu footballka aadee, guriga see ku yahay? Hooyo ama aabba usoo saxiixa, ma aadi karaa footballka? Haddii hooyada ama aabba u yidhahdan guriga edabdara ku sameeyey ee usoo saxiixi waan, cunug waa haraya.
Macnaha qaabkaasaa lagu gaari karaa.
Qaabkaas waa motivation waxaa la yidhaahdo. Waxaan kaloon ku darayaa, ilmaha waa dhegaysanaa, cunuga activity waa u diyaarinaa, waa footballkaas oo kale maalan, ama gabdhaha oo iyagoo kale loo diyaariyo waxaa la yidhaha treat, oo iyagana qada sharaf iyo wax loo sameeyo maalinta wiilashu ayna football lahayn, iyagaa waxay leeyihin treat. Waxaa kaloo loo sameeyaa dhegeysi, in ilmuhu isdhegeystaan oo cunug muxaadaro jeedi la yidhaahdo maalan half an hour la yidhaahdo, saddexdan cunugaa hadlaysa, intiina kala dhegeysta. Cunugaas wuxuu aaminayaa inuu part of the parcel yahay oo isaga laftiisu uu dadka wax barayo oo isu aaminaya.
Baaraka Allah fiik.
Marka ilmaha qaybna dhegeyso, activityna si competition, sida uu sheekha u sheegay, khayr Allah siiya, macalinka u sheegay, iyo reward.
Waqtiga aan ugu faa'iidaysanay.
Intaasaa lagu hay karaa ilmaha. Wadankan laguma hay karo macalinkaaga maqal kaliya.
Macalin Cumar, haddaan kusoo wajaha su-aasha oo ah bulshada Soomaaliyeed Yurub ku nool, waxyaabaha macalimiinta ay ku eedeeyaan waxaa ka mid ah macalimiin qaar waxaa la helay qur-aanka aan wada xifsanayn, macnaha qur-aankaan wada aqoonin ayaa macalimiin naqday, guryihii ayay carruurta ugu tagayaan, dugsi ayay haayaan. Taa ayaan idinkugu dhaliilay. Maxaa ka jira dhaliishaas?
Runtii arrintaas arrin wax ka jirta waaye oo ah muhiima in laga hadlo. Caruurta waa qodobkii aa soo jeedisay. Waalidiinta hadallada ay ama waxyaabaha ay ka sheegtaan waxaa ka mid ah in ilmaha saddex jus ama laba jusba aan dhaafi karinba. Taasna waxaa sabab u ah macalinka qur-aanka cunugii baraya horta qur-aanka ma yaqaanaba, wayna ku badan tahay runtii madaaris aada u fara badan. Ciladaasna waxaa iska leh dadka maamulayaasha ka ah madaarista, maamulayaasha ka ah. Macalimiinta waa la keensaday, yaa keensada? Dad meeshii maamula. Dadkii meesha manage garaynayay shaqadii uma dhiibayaan ninkii hawsha ahalku u ahaa ama qofkii Ilaahay qur-aankiisa xambaarsanaa xifdiyey uma dhiibanayaan. Keliya waxay soo qabsanayaan qof ay yaqaanaan ama qof oo meeshii ayaga u dhow ama siyaabo kale ku keenaan. Dadkii qur-aankii yaqaanay oo xifdisana waxaad moodaa in si kale loo riixayo ama shaqadii aan hawshii aan loo dhiibanayninba ama inay ii sheeg meeshii ay ka maqan yihiin.
Taas ayaa qasabtay macnaha.
Marka midda kale waxaan isleeyahay marka dadka maamulayaasha meesha ka ah in macalimiinta ii sheeg application ama CV soo gudbi la yidhaahdo, qur-aanka intuu xifdisan yahay, macalinka awooddiisa horta intay tahay in la ogaado, taas ayaa muhiim ah. Ama la sameeyo macalinkii xataa qur-aanka inuu yaqaano, test laga qaado sida cadaaladda loo waco, bal qur-aanka ilaa imisaad xifdisan tahay, foomkan soo buuxi, CV-giis keensado, qaab system oo sharciga macalinkii lagu qaado. Macalinkii haddii awooddiisa tahay ilmaha inuu farta keliya baro, in fartaas keliya loo dhiibo, qur-aanka aan loo dhiibin. Laakiin macalimiin waxaad arkaysaa makhaarijtii aan ka saxnayn qur-aankii. Haddaad maanta tiraahdid suuratulfaatixa bal akhri oo tajwiidkeeda sax tirahdid, xuruufihii, makhaarijtii, sifaadkii ama axkaamtii qur-aanka aan sixi karin, in howlihii shaqadii loo wada dhiibanayo. Marka taas ayaa sabab u noqotay in la waayo ardadii ama laba jus ama saddex jus. Dhowr sanaa cunugeyga halkan ii joogay bay leeyihin waalidiinta, saddex jusna wuu ka gudbi waaye. Taasi marka waxaa sabab u ah macalinkiiba qur-aanka ma yaqaano.
Baaraka Allah fiik.
Marka taas ayaa mushkila u ah. Marka waalidiinta inay u dhiibtaan caruurtooda dadka Ilaahay qur-aankiisa xambaaray, iskana fiirsadaan dadaa shaqo keliya iskaga dhigtay ama guryaha ugu taga keliya raba waxaas inay ka helaan, laakiin qur-aankii inaan aqoonin. Marka insha Allah bal inay taas.
Baaraka Allah fiik. Macan, haddaan usoo wajahno su-aasha macalin Cuthmaan, waxaan ogsoonahnay Soomaaliya markii la joogay macalimiinta waxay ahaayeen dad darajo leh oo sharaf leh, sidaad sheegtaba ka dhawaajisay. Gabar baa lagu dari jiray, la dhihi jiray halkaa noo fadhiiso. Waxaan arki jirnay macalinka, aniga macalinkeyga qur-aankii soo baray hadda dhow ayuu dhintay, waa 30 40 sano wuxuu qur-aanka baray, waa wiil ayuu qur-aanka baray. Wiilkii ayaa weynaaday, caruur ayuu dhalay, caruurtii ayuu qur-aanka baray, caruurtii waa weynaadeen, canugooda ayuu qur-aanka sii baray. Macnaha ilaa inta halkaa u degnaay, halkaasuu Ilaahay wax ku siiyey. Hadda dhow ayuu dhintay, 40 sano ka badan ayuu macalin ahay. Marka maxaad isdhihi kartaa bulshada Soomaaliyeed ku nool Yurub ku nool, macalinka Soomaaliyeed oo qur-aanka caruurta baraya sidee u arkaan? Qaabkii fiicnaa oo Soomaaliya darajada sharafta miyay u arkaan, mise qaab kale ayay u arkaan inuu yahay qof shaqada muhiimka ahaay oo Yurub iyo noloshadeeda ka gabsan inuu yahay? Qaabkay u arkaan?
Jazaaka Allahu khayra jazaa, Sheekh Axmed.
Taasna Saameyntay u yeelatay waa maxay macalinka naftiisa?
Run ahaantii arrintaas ayada waa arrin aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Macalinka Qur'aanka ah run ahaantii ma taqaannaa qof aada sharaf ulah uma arkaan. Dhanka kalena waxaad arkaysaa qofkii xadiidku akrinaya, "Khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamahu," buu leeyahay. Oo Ilahay nabigeena suubana sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, waxa inkugu khayr badan kan Qur'aanka bartay oona sii baro. Waalidka waxaa laga yaabaa inuu akhrinayo, aabi inuu akhrinayo, laakiin macalinkii agtooda sharaf kama leh. Taas iyada macalinka maxay u keentay? Macalinka waxay u keentay inuu yidhahdo, war dadkaani kumaba xushmaynayaane, caruurtaadu xamaalo. Marka dhibaato weyn ay run ahaanta u keentay. Macalin naftiisii qalbi jabaa ku dhacay. Weliba ani macalinkan ka hadlaya waa macalinkeenii Soomaali aan garan jirnay oo fiiri weliba wax dheeraada ku darsaday, khibrad buu ku darsaday, wuxuu ku darsaday luuqadii Englishka halkan uu ku darsaday, wuxuu ku darsaday macalin jaamacad dalkan ka dhameeyaan ogahay aniga oo jaamacad dhameeyey oo bus driver. Waxaan ogahay macalin Sacuudiga Madiina Munawara ka soo baxay oo security ah. Markaan waalidiintii waxay rabaan macalinkanba wax weyn horta uma arkaan, laakiin macalinka iskuulka uma tuition. Horta waxaan aad uga farxsanahay run ahaantii ummadda Soomaaliya waqtigan hadda la joogo inay wax yar caruurtii kor u soo qaadeen oo dhanka tuitionkii ay carruur wada geeyeen. Ma diidana arrintaas, iyada waa arrin khayra. Waa waxaa jirta carruurta Soomaaliya carruurta maa ugu liiteen, hadda kor bay u soo kaceen. Hase haatee taas micnaheedu ma aha macalinkaada Qur'aanka kuu dhigayey inaadan xushmaynin, waxba siinin. Markaan ummadda Soomaaliya tuitionkii lacag baa lagu bixinaya. Yani waxaan u malaynayaa saacaddii waa 20, saacaddii £20. Anigana waxaan u malaynayaa yani saacaddii waa 1.66. Waa macalinka ugu qaalisan. Hadda waxaan ku jira macalimiinta ugu qaalisan aan ku jira anigu. Waxaan qaataa £1.66 baan qaataa saacaddii. Marka macalin xoogoo yara dooday baan banahay oo intaasaaba liisiiyo marka saacadahaan ku dhufto. Laakiin ummadii kale, macalimiinta kale kulligood waxay ka baqeen niyo Cusmaan haddaan ka hadlo lacag, ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin ninkan waa lacag ujood. Laakiin anigu waxaan u arkaa tawxiid lumayaan u jeedaa. Tawxiidka ma lumaye, caruurteena lumayo. Markaan macalimiintii dhan oo tawxiidka carruurta badi lahayd oo Ilaahay ku xiri lahayd, waxa weye waxaa la yiri waxa weye waa second class. Taas iyada markaan waalidiinta xaggood aan ka gudbo, macalinka laftiisa hoos buu isa dhigay, laftiisa hoos buu isa dhigayo. Intuu karti intuu lahaado, shaqadan uu shaqo ahaan uu niyoodo, ma taqaannaa, laba shaqo isku haystaa macalinkaas. Fiiri, wuxuu isku haystaa shaqo adduunyo iyo shaqo aakhiro isku haystaa, oo horta ka dhaadhacsan tahay way shaqadan hadda waa shaqadii nabiyaasha, ma taqaannaa, ridwaanullahi calayhim, ma taqaannaa, shaqadan aan si fiican u qabto. Markaan macalinka laftiisii kama dhaadhacsan waxaana waa shaqo. Ani hadda markaan shaqadan bilaabayay 2001-dan bilaabay. Run ahaantii Soomaali baan macalin ka soo ahaa. Cunugiin ani wax baray dugsi macalin ka tagaan qabtiin u dhameeyey, laakiin cunugii wax baray hadda waa macalin. Marka waxaan is iri, niyahow, kullu shay yarjicu ilaa aslihi baa la yiri, maxaa xamaali kugu wato, shaqa maa bilaabatid? 7 bilood baan Sheekh Axmed raadinayay job centerka shaqo. Markaan ka waayey yaan madrasaan aasaasay. Madrasadii alxamdulilah waraaq baan u geeyey, Alkhayr Islamic la yiraahdaan u geeyey. Waxay igu tiri naagti markaan u geynay job, waxay igu tiri, "It looks funny job, Islamic studies baad sheegaysa soma Islamic studies, I have never seen it as funny job." Markaan "I will see how it turns out." Bal markaan waraaqdii keenay igu tiri, waraaqdii aan gacantayda ku qoray ayaan u geeyey. Alxamdulilah, 3 sano hadda ka soo wareegtay, Abrilkan 16 soo socoto ay 3 years u noqonaysaa madrasadii. Waa weynaatay, shan cunaan ku bilaabay.
Baaraka Allah fiik.
Marka macalinka laftiisa waxa weeye waa inuu horta waxaan shaqo u niyo. Dad badan ay ugu qabsadaan anigu dhahay, Macalin Usmaan shaqaha ka dhigay, waxaan shaqo u dhigaa tana. Macalinka waa inuu wax badan ka dhaa. Markaan shaqo ka dhigo, time waa inaa ku imaadid, waa ina ma taqaannaa shaqadan ilaalisid. Dadka kale oo meesha mas'uuliyiinta ka ahna, shuu macalin Cumar ka sheegay, macalinkan yacni inuu meeshan shaqo u yimid looma arkaba. Waxaa weeye wuu soo daahaya, taa ma eegayo, markuu imaado jikadu gaya, shaahu hagaagsanaya. Macalinkaas waxaa ahayd dadka mudiiriinta madrasada ka ah three times in la siiyo warning. Aniga Cusmaan ahaan waxaan u malaynaa intaasoo hadda macalimiin badan baa ila shaqeyso, laakiin dhowr macalin ah oo macalin fiican ay ku jiraan waan wada diray. Marka waxaa la rabaa waxaani war company baa u shaqeysaa gaalo, time baad ilaalinaysaa.
Nacam,
Waxaan shaqo waa in laga dhigo. Markaan ummadda Soomaaliyeed macalimiintii wixii xirfad u qabay oo shaqayn lahaa waxay dhaheen bus driver gal, macalinka kalena waxay dhaheen ma taqaannaa tuition baa soo dhaweyneyna.
baaraka Allah fiik. Baaraka Allah fiik, jazaak Allahu khayran. Waqtiga oo aada nagu yar, Macalin Cuthmaan Sheekh Yuusuf, waxaan odogsoonahnay macalimiinta qiimaha ay bulshada kuleeyihiin wax la soo koobi kara ma aha.
Bal Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa noo sheegay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Ayaga haddaysan joogi lahaynin, ay Yurub aysan imaan lahaynin dad qur-aan yaqaana, caruurta qur-aanka ma aysan barteen, salaadaha ay dukan, salaada ay dukanayaan xitaa ma aysan toosiyeen. Alxamdulilah, khayr badan iskuulka ayaa la geenayaa, galabti dugsiga ayaa la geenayaa. Haddii uu dugsi uusan jiri lahaynin, waxaa waaye dhibka dhib weyn ayaad soo islaamkooda iyo diintooda kasoo wajihi lahayd. Marka maxaad waalidiinta iyo caruurta aada macnaha kula tali lahayd?
Guud ahaan horta waa arrin wada qabasho u baahan. Waalidiinta waxaan leeyahay, sida uu macalin ka dhawaajiyey saaxiibkay, hala ogaado inuu qur'aanku yahay furaha waxbarashada, furaha tacliinta. Qofki Ilaahay khayr la doonana inuu diinka wax ka fahamsiinayo. Haddii aan ka leexleexanana inaan sunnada khilaafsanayo, sunnada haddaa khilaaftana waxaad qabanayso dhammaantood faasid ay noqonayaan. Waxaan leeyahay marka waalidiinta ahmiyad fiican siiya, waxaadna fiirisiin inta goori goor tahay cunugaagu muxuu bartaa, muxuu ka soo helay macalinka, muxuu ka soo faa'iiday, maxaase lagaaga baahan yahay adigu inaad ka caawiso. Haddii aad qur'aanka inaad wax ka taqaano inaad ka caawiso lagaaga baahan yahay, ka caawi. Haddaadan ka caawi karinana u sheeg macalinka: "Macalimow, aniga qeybtaydi waa maqan tahay, aniga lafteyda anaan qur'aanka aqaanin." Marka booskii waalidka iyo booskii macalinkaba inaad isla qaadato ayaa loo baahan yahay. Ee garabkaaga Allaha galo, ha loogu duceeyo in ay cunugii isaga oo xafidsan oo qur'aankii lafdiyan iyo yaqaana sidii loo dhahayay oon caawin kaa filanayn inay kusoo diraan. Markaas ha dhihin cunugaygu muxuu juscamo ugu jiraa 3 sano, ilaan cunugu caawin guriga kama helayo. Hadduu guriga ka helayo, macalinkaas waxaa laga sugayaa inuu cunugaasu faasta u dhaqaaqo, in uu la shaqeeyo waalidka insha Allahu tacaala, laysna kaashado oo dhammaan laysla qaado culayskaas waajibka ah.
Baaraka Allah fiik. Baaraka Allah fiik. Macalin Cuthmaan, asagana waqtiga aad noogu yar, hal daqiiqa. Maxaad kula talin lahayd ardayda oo aada ugu liita qur-aanka inay bartaan, bal aan hami aan u haynin inay bartaan? Maxaa kula talin lahayd hal daqiiqa gudaheeda?
Insha Allah, ardada aan qur-aanka aan hami u haynin inay bartaan waxaan kula talin lahaa horta waalidkay ku xiran tahay runtii nidaamka ilmahooda iyo masey wax ugu dhaadhiciyaan ilmaha. Horta waxay dhigtaan inta badan laba xisay soo galaan oo ama 2 saac meesha ugu badan ama ilaa iyo 3 saac oo salaadihii ku jiraan oo Islamic studieskii ku jiro. Marka inta xise ay helayaan horta aaday u yar tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ilmaha ilaa iyo afar xiso in looga dhigo, xisooyinkooda in la kordhiyo, sida xifdi class oo kale ayaa u bixinay, sida hadda anaga aan ku wadno xifdi classkaas ilaa afar xisaa looga dhigayaa ilmaha. Waxaa kaloo loo dhiibayaa, ii sheeg, MP3 loo qaybinaya oo mar walba markay baska saaran yihiin, maadaama waqtiga aada ciriiri ugu yahay, sida anaga hadda aan aada uga faa'iidnay, aan rabo weliba aan jeclahay macalimiinta ila fadhiya saaxiibadayda ama kuwa kaloo i dhegeysanayo inay ka faa'iidaystaan ama ay isku dayaan in nidaamkaas ay sameeyaan, oo ah in MP3 ilmihii loo wada qaybiyo. Kadib MP3gaas qur-aan loogu shubo, keliya hal sheeqaa dhegeysanaysaan in la yirahdo Khayl Xusari oo kale oo qur-aankiis aad u kala dhigdhigan, ilmaha inay dhegeystaan markay baska saareen, iskuulka u socdaan, intay madrasada usoo socdaan, maadaama waqtiga aad ugu yaryahay. Xisooyinkana laba xisa ma ahana, ilaa afar xiso looga dhigo. Haddii weekdayska oo kale laba xise ay ka yimaadaan, la yirahdo Sabti iyo Axad, maadaama maskaxdooda ay degan tahay, soo laabta la yirahdo, ilmihiina wax la tusiyo, xaflado loo qabta. Weliba xafladaan u sameyna annaga.
Baaraka Allah fiik.
Xafladahaasna ilmaha waxyaabaha waalidkana dhiirigelinaya ardaygana uu dhiirigelinaya way eedan insha Allah.
Jazaak Allah khayran. Waa wax wanaagsan. Waxaan kusoo khatimayaa insha Allahu tacaala macan Cuthmaan hal daqiiq gudaheeda. Waxaan wada ogsoonahnay, khayr Ilaahay sii, Soomaalida way wada dadaashay Yurub ku nool, lacag ayay ku bixiyaan masaajidada, TV-yada lacaga lagu bixiyaa. Bal waxaan arkaynaa TV-yada inay soo fadhiistaan macalimiin qur-aanka ka saxa, ardada ka saxa, caruurta ka saxa, laakiin waxaa la siiyaa hal saac gudaheeda amba in yarka ayaa la siiyaa. Marka maxaad is dhihi lahayd, waxaa waaye nimanka ka shaqeeya TV-yada, maxaad kula tali lahayd oo aad macnaha aad u sheegi lahayd?
Run ahaantii, bismillah, ani waxaan kula talin lahaa walaalahay TV-yaasha iska leh, Allaha barakeeyaan leh. Horta marka koobaad, run ahaantii TV-yaasha wax badan ay qabteen. Masaajidka ugu horreeyay Daarusalaam buu ahaa. Run ahaantii waa maxaafadda anigii dhow, si fiican baa loo dhisay, alxamdulilah. TV-yaal badan baan soo baxay, wax badan baa laga qabtay, khayr fara badan baa la qabtay. Hase ahaatee dhankii dacwada wax yar waxaad moodaa in laga yara saxday. Marka walaalaha khayr Allaha siiyo, Star TV hadda wuu bilaabay, TV-yaal kalena kolley waa jiraanoo wado in arrintan aada loo kordhiyo. Maxaa yeelay towxiid qofkii mataqaanaa gudbiyo ajir buu helaya. Markaan walaalahay meel kastoo joogaan waxaan dhihi lahaa Mataqaanaa programmanka noocaana ha la badiyo, baraarujinta ummadda Soomaaliya baraarujinay u baahan tahay run ahaantii.
Jazaak Allahu khayran, waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa macalimiintii barnaamijkan igala qeyb galay, ugu horeeyo Macalin Yuusuf, Macalin Cumar, Macalin Cuthmaan. Waad ku mahadsantihi waqtigaana siiseen. Waxaa kale aan u mahad celinayaa dhammaan intana daawanayso ayaan u mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa acmaasha kheyrka ay sameynayaan macalimiinta iyo dhammaanteen aan sameynayno fii miisaan xasanaatina Ilaahay subxaana watacaala inuu yeelo, Ilaahayna nagu xifdiyo Qur-aanka meel walba aan joogno, Yurub aan joogno, meel walba aan ardada aan ka joogno, Ilahay nagu xafido. Sidoo kale waxaan mahad gooni aan u celinaynaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Star TV oo noo sahlay barnaamijka inaan halkan ku qabano, bal maalin walba jimco ah inaan barnaamijka muslimiinta reer galbeedka aan halkan aan ku qabano. Kheyr badan ayaan u rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ka ajir siiyo.
Amiin.
Jimcaha dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan iyo mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, anigoo ah Axmed Daawud Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.